Sacabka, sacabka.
Qaar ka mid a xubnaha mu'asasada Dayba ayaa safar shaqo ugu ambabaxay qabaleyga Beli Ergin ee hoostaga santarka Kamarooyaan, degmada Daroor ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, si ay uga qayb galaan munaasabad xadhigga jaris ah oo loo sameeyey madrasad cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Munaasabadda xadhigga jarista ayaa waxaa goob joog ahaa mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mudiirka madrasadaasi Macalin Xasan Cali Maxamed, afhayeenka mu'asasada Dayba Sakariye Cabdi Sheekh, afhayeenka mu'asasada Sheekh Sakariye Cabdirashiid, afhayeenka Majmacul Ixsaan Khadar Cabdi Xiis, gudoomiyaha qabalaha Beli Ergin Ibraahim Axmed, qaadiga santarka Kamarooyaan Cabdi Good, sheekhulbeledka degmada Daroor. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay waxgaradka Beli Ergin, kuwaasoo ka warbixiyey doorkii ay ka qaateen hirgelinta iyo dhammaystirka dhismaha madrasadan cusub. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka wadajirka ah ee lagu hirgeliyey madrasadan, iyagoo xusay inay door muhiima ka qaadan doonto barbaarinta jiilka cusub iyo fidinta cilmiga shareecada iyo kor u qaadista akhlaaqda bulshada. Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa ku soo ilaatay jawi farxad leh, iyadoo la duceeyey in madrasadani noqoto xarun cilmiga lagu faafiyo oo ay jiilal badan ka aflaxaan, looguna dardaarmay bulshada Beli Ergin inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan fursaddan qiimaha leh ee waxbarasho.
Sida qaybo badan oo fadhida ay ogsoon tahay, waxaan shaqaynaa salaada subax iyo salaada cishaa inta u dhexaysa. Salaada subax ee aroortii laga bilaabo ilaa salaada cishaa'i markaan tukanno, kolkaasi shaqadu noo dhammaataa. Midaasina waa waktigii oo looga faa'iideeyey dhallinyaradii weeyaan. Waxaan ogsoonnahay ruuxu wixii uu ku barbaaruu ku ciroobaa. Man shabba calaa shayin shaaba calayh. Haddii uu ruuxu uu ku barbaaro cibaado, wuxuu ku gaboobahayaa cibaadadii buu ku gaboobayaa. Haddii uu shay kale uu ku barbaarana, shayga uu ku barbaaray unbuu ku gaboobahayaa. Geedna siduu ku qalalay iskama bedelo. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay xaruntu qabato, bulshada ay u qabato, ka haqabtirka dhammaan baahiyooyinka diineed ee bulshada. Saa darteeda xaruntu ma ahuun keliya inay ku kooban tahay Qur'aanka. Waxaanu akhrinaa oo laga akhriyaa dhammaan culuumta diin ee kala duduwan baan akhrinaa. Waxaa la akhriyaa tafsiirkii, xadiidkii, fiqhigii, cilmulcaqiidihii, cilmu tajwiidkii, cilmu tasawufi wa raqaa'iqu alquluubi wazuhdi, cilmu naxwi, cilmu sarfi, cilmu aadaabi talabati alcilmi iyo culuum kale yaan akhrinaa.
Adigoo lafahaaga adigu wax u qabsado, dadku u tashado oo waxarwaxarkiisa iyo neefneefkiisa adhigaa harhka Ilaahay ku hadhsado oo wax ku qabsadaa uga khayroon, iyadoo dad ujeedooyin la yidhaa kaalee wax noo dhisa oo dabee shardi looga dhigo waayo caqiidada maydinka bedelaayo haa yidhaahdaan. Waxaa ka dhacay waqooyiga, waa ogtiin iminka tuulayaasha waxa la yidhaha caqiidadii hore in ka bedelaynaa oo guri baan u dhisaynaa, oo deedna markaasaa la yidhaha caqiidadii waa laydinka bedelay. Waana runtooda, waa laga bedelay oo dhul badan baa iminka ducooyinkii iyo allabaryadii lagu dhigi jiray shirki loogu sheego la iska daayey. Ilaahu caqiidadaa naga bedelin. Intay madaxeenna saani ku jirto caqiidadeennu insha Allahu tacaala taasunbay ahaan doontaa. Markaa markaan ku soo dhowaado gurigii maanta weynoo dhammaystiran yihi, cid aynu wax ka baryayno in leena wax nala soo gaadhana ma jirto. Keliya waxa kaloon magaalada Hargeysa naga soo gacan siiyey inama dhallinyaraa mutadawiciin oo khayr qaba oo reerka oon iyagu cidna fiideo iga duuba odhan oon cidna istusin. Gogashii weli maynaan dhigin, laakiin xanjoolkii baa inala dhaafay gaadhigaasoo waa nayloo sidaa. Samcadahan innagaa iskaloo naylooga tegaya. Wax fara weyn bay nagu soo tareen oo Ilaahay xaggiisa ay abaal kaga doonayaan inay cidna kaga doonayn, ahna dhallinyaro mutadawiciinoo iyagu aanay arkaayo maqlay ku shaqayn. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sheekh Sakariye Cabdirashiid baa ka guddoomiyaha xubnaha muasasatu Dayba, iyaduna aan aad ugu mahadnaqaynaa oo uu afhayeenkeedii yahay, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. TV-ga maaragtay Ilaahay subxaana watacaala dartiina ugu yimi ee hawdka maaragtay isku xidhaya ee ma garanaysaa danta wixii baahiya ka jirta halkan gaadhsiinaya ummadda, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan ardaydan arday boqolaala weeyaan, 100 way yihiin.
Xer cilmiga Qur-aanka dhigata iyo kuwa fiqiga dhigta iyo qoloba waxay ku jirta sheekha inoo.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan aan uga mahadnaqayaa nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay.
Darisadda furitaankeedii hore ururka bilowgiisa wuu ka horreeyey oo bulshada deegaanku ayaga ayaa madrasada iskood u furtay markii hore, laakiin dhismaheedan in jaajuur laga dhigo oo noocan loo dhigaa culimada oo isu tagtay iyay ka dhalatay in sida loo dhigaa, walow uu soo bandhigay Sheekh Asad oo culimadaa ka mid ah Majmaculixsaan uu soo bandhigay waxqabadyadoodii, laakiin hindisahooda ka yani amba bulshadii markay isu timi culimada ahayd ka yimi iyay ka mid ahayd. Annaka waxaa nooga diiwaan gashan wax naga soo baxay iyo wax nagu harsanba halkan dhaqaale ahaan inay naga galeen 300,000 oo bir, 22,100 riyaal yaa Majmacal Ixsaan ahaan nooga diiwaan gashan inaanu ku soo tarray madrasadda Bille Ergin.
Isagoo cid waliba danbay ahayde, kuwa Hargeysa ka yimi ee waxtarro u siday, wakhtigana ku soo bixiyey, kuwa degmada ka yimi ee isi soo qarashgareeyey, baabuurta wata ee danahoodii ka yimi, qof kasta oo wanaaggeeda u yimiba Ilaahay baa ka abaalmarin doona, annaguna waanu mahadnaqanaa. Hadalku wuu iska soo urursan yahay, waxaan ku soo ururinayaa jisaahil khayr. Cid kasta oo wax ku tartayba Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan raggu waa saddexoo: nin waxaa la yidhaahdaa ra'jir, ninna waxaa la yidhaahdaa rag jir, ninna rijir baa la yidhaah. Ninkaa ra'jirku waxa weeyaan ninka wax baranaya iyo ninka wax baraya. Maantaba marka ay geedka ku bartaan ee ay wax isu sheegaan, berigii hore magaalooyinka rumay jirin ee Qur-aanka isbaraan ee cilmiga isu akhriyaan, galabtiiyaynu ku carownoon baa la odhan jirayoo wuxuunbaa la odhan jiray ninkaa dee reer hebel baa halkan inagaga dhowe. Rijir baa lagu caraabayay oo halkaasuu dabeedna wuxuu qala iyo wuxuu soo dhaweeyo. Ila magaalooyinkan boodhanada laga samaysanayaa may jirine, dadka reerunbaa u boodhan ahaa. Rag jirkuna maanta o dhan markuu geedkaa fadhiyo ee isaguna waa arrimihii reer hebel, maxaynu samaynaa halkan iyo halkan, halkeebaa inoogu dhow isna odhanayo isna xagga reerka. Markaa ninkan la yidhaahdo raajir rijir baa leeyahay, nin sahlan maaha, waa ninka labada qoloba ay ku carowdo, ninkii adduunka hayay weeye.
Ninkii waddanka ka safayn lahaa tarbiyada xumada iyo waxbarasho xumada, sheekhii saasaanu ku codsannay. Ilaahay wuu noo suuro geliyey, Ilaahaasaa mahadleh. Sidaas markay ahayd, qodob waa qodobkaas. Horta saasay arrintu kusoo bilaabantay. Bil ama bil iyo dhowr iyo 10 cisho kadibna madrasadiiba way noo furantay. Waxay noogu furantay kigadaa bannaan baa loogu bilaabay, maca geedku har mu lahayn, kolba marxalad bay soo maraysay. Taas waa taa. Qodobka labaad, waxaanu go'aan ku gaadhnay, horta yaanan dhaafinay dee bulshadiina cuquushayadii caqliga wanaagsanaydna way nala qaadatay arrintaasoo garab bay nagu siiyeen, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Sidaasay ku soo bilaabantay. Hadday soo bilaabantay, qodobka labaad go'aan waxaanu ku gaadhnay haddaanu nahay santarka Kamarooyaan iyo qabalayaashiisu, xaruntuna inay Belle Hergi noqoto, inta kalena ay berber taagnaato. Ilaa iyo alaan kollay gaabsuu iska jiraya, waa shardi meesha iska yaalla taasi.
Mar baanu geed galoola ku tukan jiray dee oonu dhiganna cawo. Sarabkii ugu horreeyey anigaa ku xidhay. Waxaa la yidhi halkaad marayso lama eege, halkaad ka timid ayaa dib loo eegaa. Meel wanaagsan bay wax marayaan. Waxaa la dhisay musquli baa la dhisay, masaajidkii baa la dhisay, madarisadii baa la dhisay. Sheekh barakaysan oo Ilaahay baa horta qaybiye bini aadamka, midba meel buu u diraa. Nimanka sheekhaash la yidhaahdo diinta dadka baraa Ilaahay u diray baan isidhi. Waayo anigu ilaa waxaan garanayaa Macallin Fooldheere, sheekh muxuu ahaa, ilaa muddo dheer culimmadii dadka qardiyadan diinta baraysa sheekhaash bay ahayd. Ilaahay dadka qaar biraa tumaya iyo qaar dhulka xaadhaya iyo qaar ganacsanaya iyo qaar adhiga raacaya Ilaahay baa dadka u kala dira hawlaha, haddaan loo kala dirinna kala socon mayso. Markaa sheekhaasha diinta dadka baraa Ilaahay u diray baan isiri, way ku barakaysan yihiin, waxay ka tagaan oy dilaaciyaan.
Qabalay kooban weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana waan wanaagsannahay. Malcaamadda iyadu markii hore way naga liqliqatay. Dadka qaar badan ayaa odhan jiray 6 bilood gaadhi mayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way noo nagaatay. Ilaahay baa mahad iska leh. Ardaydayadii hadday qur-aanta iyo hadday golaha dugsiga ee xerta tahayba, maasha Allah, tafsiirka iyagaa majaasidka ka akhriya, khudbadaha iyagaa akhriya, madarasadaha iyagaa noo dhiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, midho dhalkeedii waanu haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh.
Waan doonaya inaan bulshada la wadaago. Ta koowaad, in horta uu qodobka u horeeya in laysku xidhnaado oo tafaraaruqa la iska ilaaliyo, waayo halkaa waxa lagu soo gaalay waxa weeyaan waa isku xidhnaan weeyaan. Lama soo gaadhan haddaan la isku xidhnayn oo tafaraaruq jiro, qof laba dhinacu buu jeesan lahaa. Markaa tafaraaruq la'aan ayaa keentay in hawshaa lagu guulaysto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in la iska ilaaliyo waxyaabaha meelaha kale ka soo diriyey oo cid kale ay soo dhex gasho oo firqooyin kale ah, in la iska ilaaliyo oo la xidho bluetoothka la xidho. Bluetoothka haddaad furato cid waliba way ku soo gelaysaa, laakiin bluetoothkaagu waa inuu ku xidhnaado oo firqooyinka meelaha kale ka imanaya ee waxay wadaan wax daba socdo in la iska ilaaliyo. Taasina waa qodobka labaad.
Culimada hareeraha ka kala timid, qaybta Hargeysa, qaybta degmada Daroor, bulshaweynta dhammaantiin, waxgaradka, garabka haweenka, garabka haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Kolley anu waxaan ka socdaa sentarka Kamrooyaan, xubnaha maamulka ayaan ka mid ahay. Kolley taariikhday aasaasantay madrasadeennu culimmadaa ka soo sheekeeyey, Sheekh Xasan Sheekh Caliyo Awasad, 2023kii bishii sideedaad ayaa aasaasantay. Iminka taariikhda aynu ku jirana kolley culimmada ayaa kasoo sheekaysay. Waxaa inoo hoyday haddaynu nahay deegaanka amba qabalahaanba guul aad u fiican baynoo ayaynu gaadhnay. Ilaahay baa mahad.
Shirka milcaamadda furitaankeeda mahadina Ilaahay baa u sugnaatay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa qolada Hargeysa nooga timi, waxtaraada bay noo yeesheen, horena way igu soo tareen, imakana way wadaan. Ilaa Allah idin barakeeya baan leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa qolada xagga degmada nooga timi ee culimada iyo odayaalba leh. Horena waxbay igu soo tareen, imakana shirka iyo xalfadda si wanaagsan bay uga soo qayb galeen. Waxaan leeyahay mahad Ilaahay baa sugnaatay, waa mahadsantiin walaalayaal. Marka saddexaadna macallinka magaalada qabalaha malcaamadda wax ka dhigaya aad buu mahadsan yahay, wuu halgamayaa, Allah barakeeyo.
Markaa neefka yar aynu bixinayno, amba geel ha ahaado amba ari ha ahaado, iyo inaan u arkina wax inaga baaba'aya. Ha u arka inay xoolahaaga nusqaaminayaan, bal ee xoolahaagu way ku barakoobayaan. Wax la gashadana waxa ugu qiimo badan diinta Ilaahay. Qofkuna waxaa la yidhi diinta qiimaheeda intay kolba wuxuu ku bixiyo intay leegyihiin buu qiimaha diintuna u joogtaa. Bale diinta qiimaheeda haddaad rabto inaad ogaato halka agtaada ka taagan tahay, waxaa lagu dareemi karaa waxaad ku bixinaysaa intuu leegyahay. Haddaad diintii wax weyn gashato, qofkaasi waxaa la dareemaya inay diintu agtiisa ku weyntahay, laakiin haddaad diintii ka bakaysho, waxaa la dareemaya diintu agtaada ku yartahay. Qodobkayga ugu dambeeyaan kaga baxaya, waan dheereeyey, waxa weeyaan in la idhaahdo carruurta yareer ha barato, waa inay dadka waaweynna wax bartaan. Dadka waaweyn waa inuu qur-aanka bartaa, waa inuu salaada bartaa, waa inuu caqiidada bartaa.
Wuxuu berri ka maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi lahaa, dadkuna waa inay bartaan. Taasun baana inaga horreyso. Qof walbana berri ka maalin aakhira wuxuu la tago adduunya weyn ogno dhammaan waa laga wada tegaya. Markaa qodobka dadka waaweynna waa imaka waa kii inankii halkan ka hadlayay sheegaya, xataa qayb dumarka loo dhigay inay jirto. Odayaashiinuna markaa inay Qur-aanka barataan oo salaada la barto, caqiidada la barto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay la hor istaagna bartana, taasna idinku boorinayaa.